Adeero, anuu haddana midgaanahay, adna asalkaaga midgaanahay, because awogay Bucur Bacayr baa ku dhalay. In adeerkaaba sheegay naag Sacad Muusaa tahay, naag Sacad Muusaa tahay. Shaakir Ciisaa sheegay inuu Bucur Bacayr uu ahaa nin gabooyaa uu naagaha kufsan jiray, walaalo. Ha wadaad ahaa, naagaha dadka u meherin jiray. Markuu dhowr habeen haysto, 7 habeen, wax kaga siiya naagta soo kala jiro, soo ureeyana banaanka usoo tuuri jiray. Yaa sheegay? In adeerka Shaakir Ciise qolkaygan ku falaqeeyey, Isaaqna uu ka xanaqa. Ha marka adigii aniga keena fac weyn, ha midgaanimada keena fac weyn. Dhashii Bucur Bacayr, xidigta jar markaas lay kugu caayisay sahay. Haddaba ku dara ayaday ku dhahday ima Bucur Bacayr baa tihiin, asal iyo isirtoona ma lihidiin. Naayaa, waan kuu sheegay hadalkaaga, waxaan kugu soo gabagabaynayaa. Adeerkaabaa wuxuu kugu yiri, adigu adeerkaa ayaa wuxuu kugu yiri siidjeed xunay, soo jeed xunay, because siilkaagaad banaanka geysa, siil sarfiyaa tahay naayaa. Siidjeed xunay, soo jeed xunay, siil baranbarooy, siikaawihii Silaanya waday wuu soo socdaa. Silaanya xilligii aslamtii iminku ku dilaya ku jiiraya camal. Siikaawuhu Silaanya wado, suug baa saaran, sanguruuri wado, sanguruuriga ila guskiisa doonaysa nacala waalidintaa ku yaala. Intaa kuu dhaafi maayo jawaabtaada adigu caawa. Intaas Isaaqow xamila cayda adeer, cay ka wanaagsan ma jirto. Weli waan dulqaad baan leeyahay, weli waan xakamaynaya dad aad isla degantihiin oo isku calantihiin oo isku meeltihiin oo isjooji baan isleeyahay. Xaarka Jarmalkana riyadeeda u rumayn maayo, halkaasay kaga gudbaya, halkaas ayaan ku xidhayaa. Naagtaas magac Isaaq u dili maayo. Intaa yaroo gabaygaan usoo qaata iyo intaa yaroo midgaan markay tirina boom, waxaan kaga jawaabay Bucur Bacayr baan kaga jawaabay. Waaya, xaarka Jarmalkaynu gelaynaa marka. Xalay toole xaarka Jarmalka maxay samaysay? Waxay tiri anigu dabadhaq dambe ahaan maayo, Xamdi calaas Xamdi mar dambe uma niikinayo. Miyahayd wax noocaasa? Mar dambe hee uma hee niikinayo. Waa saas ahaa baan filaya. Waayahay, fideogaasan dib ugu istaagaynaa, jawaabteedan siinaynaa maadaama aynu hadda iyada u fadhinay meesha. Waaya.
Haddii baan kuri niika dambe laygu arko, dib Naciimaha igu yeelin. Anigu qofka mar baan ayaan aasaax ku daayimin laa ka qusta walaa.
Heestii meeday? Heestii meeday? Niki, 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 niki. Heestii niki, niki, niki bay ku leedahay. Sug hal daqiiqa, suga codadka intaan.
Dib Naciimaha igu yeelin. Anigu qofka mar baan ayaan aasaax ku daayimin laa ka qusta walaa.
Iga qus.
Waxaan kuri bal carwa taasi mar saddexaad bay iyadoo la hadlaysaa laa.
Qofku waa inuu ku garto waxaad inuu doqonnimo kugu arka maaha. Waxaad gasho iyo waxaad guddo inuu ku garto weeyaan qofku.
Maya, inaysan nasab ahayn saacad bay kula dagaalaysaaba ka muuqataa inaysan nasab ahayn, ay dignity lahayn, ay shakhsiyadeedu ay xun tahay. Xataa qofka waxbaa loo xeeriyaa.
Midda kale waa loo soo bareeraa qofka, jahil looguma yimaado, waa loo soo bareeraa moogtahay.
Haa.
Waxay tiri qofka waa anigu naagahan kale warkooda iguma socdo, because naagaha kale waa askar ilaalinaysa. Ha askar ilaalinaysa weeyaan naagaha kale. Okay, iguma socdo warkooda, aniyada warkeeda igu socda. Labada saddexda erayay tiri wuxuu yahay anigu mar dambe niika layguma arkayo aan naagta u niikinayo, because waxay ii sheegtay inay aniga ii niikin jirtay, dabada intaan xadhiga ku xidhan dhahna niikee aan saa u wareejin jiray ii sheegtay. Kow sikin waxay tiri qofka aniga xaggeeda waan aasay, waa iga dhimatay camal. Oo ma adaa i dhalay? Oo ma ilmahaagii baan ahaa? Oo markaan kaa dhimanayo ma bariis baad i siinaysay? Ma kira guri baad iga bixinaysay? Shalay baan miidiya kugu barta adoo ba'ay oo hoogay oo silcay oo Isaaq ku cunayo oo la iskugu kaa tegay oo aan Daaroodna ku aqoonin, Hawiina ku aqoonin, qol yar ku xidhan baan anigu ku imide oo caan kaa dhigan daaqada kuu saarnaan jiray. See aniga maxaa isiisa bariiskaa siin jirtay? Dee gooso muxuu ahaa? Adaa aniga igu daba nool. Saa taas waa inaad igu ogaataa. Waaya, second waxay tiri imika aniga bay tiri inay soo bareedheehay, inay hiil igu timaado may ahayn. Hiilkan hiil baa ka horreeyey. Anigu hiil weli, anigu hiil ma ahay ilaa hadda leeya. Daarood hiil uma yihi, Daarood iyaga af waaweyn. Laakiin adigu taadan ka soo qaadaya maadaama aad tiri Xamdi hiil oo dadkii ka dhaadhicisay Xamdi inay hiil tahay oo Dhulbahanta u hiilinayso oo hablaha Dhulbahanta soo raacday, adigan kuu rumaynaya, taadan kuu rumaynaya, taad adigu aad leedahan kuu rumaynaya. Xaarka Jarmalka hiilkan hiil baa ka horreeyey. See dareemaysaa kan maanta anigu aad igu sheegayso inaan anigu hiilahay? Waxa igu walaa oo igu bilaa oo igu talaa boqolaa lagaga taga waa isku buuxay watan isku go'a inaanan Daarood hiil u ahayn. Iyadaa isoo gashay qolkaygina farfar buu ahaa haddaad ku qancaysaan. Laakiin maadaama iyadu tiri hiil bay iigu timid maanta ay la ooyeyso, taadan kuu rumaynayaa. Hiilkan hiil baa ka horreeyey. Ila dhegeyso. Shalay toole anaan waxba kuu geysan, nin Baraan Xarfa la dhaho oo Saamuun Qubays ka soo jeeda, afuufo afaafa reer Xamar ah oo aan waqooyi xitaa u dhalan oo aan Somaliland xitaa nala lahayn, ayaa iyadoo la kaftamayo oo Dir iyo loo kaftamayo Daarood ayuu Dhulbahanta 77 Wuxuu usoo lacag u diray wiilkii deeqgiisu ayuu qolka ugu badiyey edbiye. Markaasuu yidhi ninkaas Dhulbahanta saban saban u qoran yahay waa foqoshini. Masar iska aamusa, waar waa laangaab xuma foqoshiniyaa buuri, maaha Dhulbahante. Haddana waan ka aamusay. Markii ciyaartii dhammaatay, inankii loo hambadeeyana muudkiis kaga jirna, aadna aad qolka saaran tahay, ayuu mar saddexaad haddana foqoshini u gaftay oo haddana caayay. Waryaa hebelow, ma taqaanta foqoshini inta qof ay yihiin? Casho waa laangaab. Waan soo baxay, waxaanu dhiigu biyo maaha foqoshini anu ila dhasha, weliba anu reer Somaliland ileeyahay. Foqoshini Sheekh Madhibe, Sheekh Foqoshina meel bay ku wada aasan yihiin. Waa inan iyo adeerkii in adeerkaa yeeli maayo inaad aniga igu dul caydid. Baroon Xarfow, reerka dib uga joog, ma joogaana, ka leexo. Wuxuu igu jawaabay Baroon Xarfo, waa laguu joogaa, waa laguu jawaabayaa. Waa laguu joogaayo, waa laguu jawaabayaa. Maxaan ka sugaya iyadii inay tiraaho wardani naadna inanka daa nada war adna baranow inanta waa saaxiibaday ka xisho. Saaxiibtinimadii maxay samaysay? Waan weydiiyey, xaquru xitaa kuma socdo, meelkaa ma rabo. 7 date baa ka dhidhnaa ciyaarteeda, 7 date ayaa ciyaarteeda ka dhidhnayd. Markaa cumaamadkeeda oo dadkan isdhaafsanay maalinta amba karbaashkii una xeerkan isla gaadhnay aan isla dhegaysano. Haa, ma shalay baad waalnayd anoo adi saaxiibada ahaa, anoo waxba kuu geysanin, anoo ku maagin, anoo adigu diyaar ku ah ciyaartaada, ama qol weliba aan wada saarannahay, inaan nin rag ah isagoo reer u tuumbaraacaya markaan ku warda reerkaas ma joogaan ha u tuumbaraacin, inuu igu dhaho sidii eygii xilli qabo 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 inaad reertii baad joogtaa xidigta Jarmarka, anuu nin baan kuu jawaabi maayo, na naagta u jawaab. Aad mawdka ka soo baxday, naya anaa dira, naya anaa dira, uma jawaabi kartid in adeerkay inaad igu tiraahid. Miyaad ilowday? Na ilowsha dhawida ma umul baa taa? Naagta umushaa baa layidhi markuu ilmuhu kasoo baxayay foolanayso, alla ilaahay iguma ogo xanuun kululaaye, ilaahu mari dhaafi. Aa brr. Markuu saa ilahay dhulka kusoo kaqaana raxmadda inta kusoo day si hooyo baarta beerka soo gelisa. Na ilowsha dhawida ma umul baad ahay? Aan isla dhegaysano haddaba, aan isla dhegaysano. Heer waxaan ku gaadhay saaxiibada baad tahay erigata. Heer waxaad ii gaadhay saaxiibtinimada sheegsid qabiilka ka weyn. Saaxiibtinimada hataa haddaba aniga iga raadinaysid oo aad leedahay marna heestii inta baroorka soo saartid, saaxiibada qaar foge aad soo saaranaysid, aad barooranaysid. Nayaa noo jila, is adkee baan kugu nayaa, is adkee, is adkee. Saaxiibtinimada hooyaday kuma dhalin, hooyada kurshamsa naaskayga tago inanta deer baad nayaa, is adkee, anu kuma dhalin. Marka saaxiibaa, saaxiibaa, ma saaxiibaa taqaantaa? Ma saaxiibaa taqaantaa? Naas dhegayso, dhagahaaga iyo afkaaga has maqlaan. Taas shalay igu samaysay dhegayso haddaba. Ila dadka waxaad ka dhigaysaa inaanan anigu maxaa la dhahayay aan imika aan anigu kusoo fadhiistee aan isla dhig codadka dadka codadkeeni baan dhegeysanayna.
Ma bareeri karto.
Codadkeeni baan dhegeysanayna, codadkeeni baan dhegeysanayna. Sug. Ha ha, qofka hadduuna is ogeyn waxbaa la xasuusiyaa. Hadduuna is ogeyn qofka waxbaa la xasuusiyaa. Read number baa la dhahaa.
Adiga ayaa afka maxaa kuula gelisa aduu?
Waxaan kusoo gabagabaynaya adeer, markasta anaa ku dambe. War shit, kan ma rabo, kusoo celi. Waa markan kahaa anaa gabagabaynaya. One, two, three, go.
Ayadaa iga soo ayadaa ragga danaana u ahayd oo meegeeda bilaabatay halkaasaana aniga kusoo
Okay, kan jawaabtii weeyaan. Waayahay, second.
Magaranta kusoo afmeera iska sii.
Adiga ayaa afka maxaa kuula gelisa aduu? Inamadu way kaftamayeen, adigu kugumay socon. Hawiye meesha muu joogin, Hawiye ma tiida, ma dhibaan meesha ma joogin. Ma dhibaan meesha ma joogin, lalama kaftamaynin. Inama Daarood iyo inama Diraa kaftamaynin. Afka markaad la gashay baran xafa maadu kula gogosan lahaa dee, ma gogardaadu qabsan lahaa dee, sida ragga barkii buu gogardaada ayuu qabsan lahaa. Te mara xariiraa dusha u saaran. Wuxuu ku yidhi haddaad hadasho naag baa meesha saaran. De waa run, anaa saaran. Haddaad ku farxaysiyo dad ka naxaysa anaa saaran walaale. Waa boqor, shaarkiisa ma taabsan kartid, mana wasaqan kartid, mana odhan kartid aroorta intaad qol soo furtad iska hoysiisa baroon baa xalay ila hadlay. Maxaa kaa qaldan? Nin inuu ku jawaab aanan ogolayn. Aroorta iska hoysinaysaa kasoo oranaysaa maxay inti booskiya daayir cala soo gelinaysaa intaad iska hoysiisaad oranaysaa aroortu xalay buu nin diri caaya, xalay buu ninkaasi si ay guuri. No, taa cidima ogola. Isagaaba kuu jawaabay anoo intaanan hadlinba. Adu waxaad tiri miyaad aamustid oo tiri ay war inanta maxay tihi, waa saaxiibaday. Saaxiibo waynu nahay, laakiin in adeerkiiba iga kaa xigade. Run mise been? Saaxiibo saaxiibo dad isbartay shalay, laakiin anagu
In adeerkay baa iga kaa xiga. Saaxiibo dad shalay isbarta baynu nahay. Hallow, 7 week baa kaaga dhidhnaa ciyaartaada. Maanta qolka aad biyo saa igaga tiri. Hallow, see maanta igu soo qaadi kartaa saaxiibada qaar foge sidii qashankii xabaal? Saaxiibku waa kee?
Saaxiibku waa kee? Anoona ninka caayin, anoon maagin, anoon habaarin, anoo hal eraya idhi war reerkaasi meesha ma joogo Fuqushini. Inaadeer Fuqushin waa niman Hawiye oo niman cayro oo niman ayaale ka fogow. Ilmaaderaday nimankanaas haystaan waa Daarooda daarda, ninku waa nin Dhubahante, Dhubahantinimadiisa ugu soco. Ayaad soo booday ayuu yidhi haddaad adigu hadashid Xamdiyey, haa, xidigta Jarmalkaa joogta eygii laygu soo diray baad noqotay. Muudkii intaad ka soo baxday erayada afkaagaad isku dishay. Shalay maxaad igu timid adu? Markaad maanta aniga igu leedahay Xamdi hiil bay igu timid, anuu hiilba kuguma imane, ummaduna way arkaysa qolkayga tumbaraxad ka oydaye. Sow adiga aniga shalay iimaan niikinaynin, codkan afkaaga ma isku dishay mise iskuma dilin? Saaxiib waynu nahay, laakiin imaadeernimadaa ka weyn. Haye haye, basiiga waxay tiri naagtan mobilka muna ka qarxay, wax ma computer ma VSB wixii muxuu wax yarsaa loo geliy computer ayaa wax ku shubataa. Adeero, haddaad dagaalyahan tahay, haddaad meeg qaadatid, haddaad adigu dad iska dhicinaysid, waxaa qurux badan wax kasta oo jawaabtaada ah inaad haysatid. Iga baro, iga baro dadka, iga baro kumaan dhaline. Codkan ku soconana ayaynu soo celin.
Te mara xariiraa dusha u saaran. Wuxuu ku dhaha haddaad hadasho naag baa meesha saaran. De waa run, anaa saaran. Haddaad ku farxaysiya dadka naxaysaba anaa saaran walaale. Waa boqor, shaarkiisa ma taabsan kartid, mana wasaqan kartid, mana odhan kartid aroorta intaad qol soo furtood iska weysiiso baroon baa xalay ila hadlay.
Galaab dilaac bay hayaan.
Maxaa kaa qaldan? Nin inuu ku jawaab aanan ogolayn. Aroorta iska weysiinaysaa kasoo oranaysaa maxay ti booskiya daayir cala soo gelinaysaa intaad iska weysiisad oranaysaa aroortu xalay buu nin diri caaya, xalay buu ninkaasi si ay guuri. No, taa cidima ogola. Isagaaba kuu jawaabay anoo intaanan hadlinba adu waxaad tiri miyaad aamustid oo tiraahid waar inanta maxay tihi waa saaxiibaday. Saaxiibo waynu nahay, laakiin in adeerkii ba iga kaa xigadee. Ma run mise been? Saaxiibo saaxiibo dad isbartay shalay, laakiin anagu ma kala tagna. Haddaan iscayno xataa ma kala go'ayno, haddaan isdilo xataa ma kala go'ayno, hilbe ayaga xataa haddii mindila dhex mariya ma kala go'ayaan. Maxaa kaa qaldan? Halkaad ka fikiraysaa? Fikirkaagu dhawaa naas laaka fikir qariib asan fikri dawiil. Maxaa qaldan? Hoos ha u fikirin. Baraan xarfo waa in adeerkay haddaad qabsatana anaa kaa fujinayaa. Oo maxay inta shaarkiisa kuma dhigi kartid, kulamana murmi karaa, rootana qolkuma camrin kartid. Wiil kastoo dirana sidaa giftiga diraad ka hadlaysaa. Horta hungurigaagu ha dhaafo walaal. Adigaa libaaxan u baxay oo reer ku abtirsado, reer hebel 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 yidhi. Na anu haddii la ii ciyaaro iyo haddaan la ii ciyaarin tolka dhinacumaan dhaafin. Waxaad tirsa marwalbaad kala sheegataa. Anugu waxaan ogsoonahay reerka Gadabursiga inaan reer ka ahaynba. Gadabursibaad kala sheegataa ood kolba reer.
Jawaabteeda siinaynaa. Okay, qaybta kale aadina. Jawaabteeda la siinayaa waayahay. Halkaas codka anu muhiimadda aan usoo qaatay wuxuu uu yahay, walaalayaal, wallaahi wallaahi anu ma duuban, waduu Ilaahay gacmaha ay jaraa ma duuban, laakiin action kale lagu raadiyaa jirta. Galabtan raadiyey maadaamay soo xalay soo calaacashay ay tiri hiilba iigu timid calashan saaxiibada qaar fogo ii soo qaaday, ani saaxiibtinimada calashan hiilba iigu timid waan iska fogaya saaxiibadee maaha saa dadka taageerayaasheedii. Xamdi saaxiib waxba kama taqaanto, iyadoo saaxiib wax ma ka taqaantaa? Adaan kuu dhibay codkan ku dhegeysiiyey. Saaxiib wax ma ka taqaantaa? Nin aanan caayinan habaarina hal kelmad awjeen kuro reerka ka fogow. Naya haddaad adigu ila hadashid nimca dhinacayga fadhida ayad war nimca lahaana wadaynanta ka leexo. Maxaa kaa qaldan? Wana haddaadna dee Xamdi inanka igu ixtiraan haddii wax yirina rabaa adna reerka ka gudub inaad tiraa xaq ku lahayd sax inay saas oo dhan isku kala dacdacdo, because waxay raadsanaysaa markaa ay kor u qaadaysay beesha Direed amba beesha uu ka dhashay oo markaa giftiga 7 dhayd keliya uga harsanayd. Codadkayga dambaan ku sheegayaan u malaynayaa aan dhegaysana dee. Ha, codadkayga anigana bal waxaan kaga jawaabay. Ha, waxaan kaga jawaabay kow, laba, saddex aynu haaban walan ka saddexaad waay. Aan isla dhegaysano jawaabtan ku jawaabay, aan isla dhegaysano. Tir Somaliland waad ku yasantaa. Maxaa la dhahayay, Isaaq bay iska dhaadhicinaysay xoogaa, af Isaaq bay igula hadashay. Inay dad imika sidaan day samaysaf meegaga in Isaaq af iyadoo Isaaq ahaana inay la hadasho. Hadda shakhsiyaad baan iskugu dhacno dirbi ku faanaysay, laakiin anigu naag aqli badan baan ahay, waa ka soo riday. Aan isla dhegaysano.
Hadday Soomaali ku dhaqanto Somaliland 4.5 kama shaqeeyo.
Sida aan soo celiyay sugan.
Duriyadda adeer 4.5 hadday Soomaali ku dhaqanto Somaliland 4.5 kama shaqeeyo. Ee waxaa ka shaqeeya codka iyo aragtida shacabka reer Somaliland oo midaysan. Ninka Madhibaana asagaa ka keensaday in loo codeeyo oo codka intaa la eg uu kusoo baxo. Haddaan halkaa laangaab ka ahay Somaliland, adna laandheera ka tahay, anigoo adeera codka kumaa soo baxeen. Taasaan ku leeyahay adeer, fiiladaa la dhahaa, fiiladan ku jira adeer, waana ka taliya. Codku xildhibaankayga ku yimidna codka ugu badan Soomaali buu noqda, weliba hanti iyo xasna naloogu sii dara.
Dhaqayaan raggaaga. Adig keliya reerka soo raacay, adigana libaaxaad eegaysaa. Habeen saddexaad boqolkaa furna, habeen afraad boqolkaa furna, lay gudubisina mama tasho. Libaaxaad u dirtay inankii yaraa lagugu haystay. Adiga weeyaa naagta libaaxa qaatay ee libaaxa dirnimo ku fadhiya ee u soo fadhiistay ee caydii iyo waxaad geysatayba ilooway oo aad maanta leedahay soo wada libaaxa. Gabaray, runta markaan kuu sheegayo xaqiiqada, because adiga heerkan gaarsiiyey aan iska qoslayaan, wuxuu iska gudgudbayay. Kibirna adaa igu yimid, ummadda islaamkana waa ujeeda. Hiil in adeerkay baa igu yidhi sidii eyga qaba Xamdi saasaan kuu soo qabta. Khalad bay kugu tahay. Maxaa ii kaa keenay adi ismayna dilin adi? Ma dhibaan baad u gafto? Anu maad gudubisman u gafay. Markaad ma dhibaan u gafay sidaad leedahay Somaliland waxba kama ah. Five baad ka tegey. Somaliland five kama shaqeeyo. Ninka ugu cod badan baan ahay, cod badina kusoo baxay. Hooyaday baa taabata, waxaa tiri markaad islaysaan Somaliland aniga hooyaday ma keenaan. Waa faraa la keeni lahaa, hooyadaa wayna joogin. Naya Isaaq laba ka xeeran, Isaaq oo dhan tan hooyaday media may keenin, mayna soo duubin. Habla yarraa meeg isla qaadanay amba aan isqaynay ee anigu aan ka adkaadaa de hooyadii dhuumasho ugu tegay, laakiin dalkeedii iyo calankeedii iyo diinteedii dalkeedii bay haysataa joogtaa. Adeer, anigu xabad keentay ma ihi. Anu halkii adigu aad Ingiriis dhabar macaanow aad lahayd ee laha marna war baad sii sidaa, marna war baad soo sidaa. Adeer, anu SNM baan ahay. Maxaa khaldan? Anigu SNM baan ahaa. Naya, hooyaday sabaayadii hilibka intuu dubtay dhabarka ku xambaartay jabhadda u geynaysa. Naya, oo Siilaanyo hogaaminayo, Maxamed Kaahin hogaaminayo. Naya, xabad keentay ma ihi aniga, xabad sugtay baan ahaa duliyad yahay. Markaad aniga maanta Somaliland iyo calankeeda iyo maxaa dhahay dalkayga aad iga cigsanaysid, taas waa inaad ogaataa. Isaaqna hadday hooyaday keenaan, adeero, hooyaday dee shakhsiyaad baa u tagay gurigeeda kula gafay, malaayiin baana naga raaligeliyay oo na garab taagna oo hiil hiil iyo hoob aan ka helnay oo leh uma qalantid, waa reer Suldaan Nadiif, waa la yaqaanaa, waa reer caana, waa reer jabhadii SNM ah, ha laga xishooda lahaa. Adeero, taas waa inaad ogaataa, maskaxdaadana gelisaa. Isaaq oo dhanna ma wada xumayna, shakhsiyaadan labada jeerba isku dhacnay. Marna adiga madaxaaga bilaa abaal baata adigan kuu hiilinayay oo adiga aan kuu hiilinaya hooyaday marka labaad miidiya lagu keena xay baad ahayd. Ramadaan bishii ka horreysay sanadka sanadkiisii xay baad ahayd. Hiilan adiga kuu hiilinaya hooyaday marka labaad miidiya lagu keena.
Abaal hadday le
Aya aan hablaha Garxajis kaaga hiilinayay. Naag badan baan markaan ku arkay keligaa tahay ayaan si kaga rid abaal ma lihide. Hiilkaasaa hooyaday marka labaad miidiya lagu keena ee hablaha Garxajis hodanfaasiyo dhad ku caayisay heblaayo iyo maxaa dhahaye hodanishii ay ku keeneen iyo maxaa dhahaye ina Togdheer iyo taas waa inaad maskaxdaada iyo laabtaada
Anigu waxaan ahay naagta keliya ka gubta Somaliland. Hadday Buuhoodle meeg la qaadanayso, Buuhoodle iyadoo reer Burcaa oo Burcaa u dhalatay kuma faanta de, because waa naag doonaysa inay goodo oo Khaatumo istee qaadato. Laakiin anigu waxaan ahaa naagtii calanka usoo dagaalantay, igamana xigsan karto. Af Isaaq bay igula hadashay, hooyadaabay Isaaq keeneen, hooyadaabay soo duubeen, Somaliland 5.5 baad ka tahay, midgaan baad ka tahay, maxaad sidan ka tahay? Laakiin anigu waxaan ahay naag aftahana social media iyadii kaga soo horreysay. Halkay fadhiday baan ku fadhiisiyay ani, kursigay fadhiday. Weliba videogu iga kala gaanya. Waxaan leeyahay Soomaali Ethiopia u dhalatay be, anu naag reer Burcaan, anigu naag reer Burco Tog Dheer ku dhalatay baan ahay. Adeer, Hawd ku dhalato, Tog Dheerna kusoo kortay baan ahay. Caaw ubadkaygaad maanta Somaliland, calanka Somaliland hoostiisa fadhiya, laakiin adigu ubadkaaga intay joogaan? Intay joogaan? Jigjiga huno arhuno ayaa dhex joogtaa baan. Marka almuhiim waa ma xaqiiqada. Anigu naagna ma dhalin, runtan ka hadla mar kastaba. Isaaqba istiri afka ii geli oo u tuumba raac, laakiin waxaan hordhigay hubku Ilaahay i baray si toosa, bab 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 bab. Ah, xeefka igu gelinaysa iyada madaxeeda lagu soo duuba. Hooyaday marka labaad 2021 hooyaday madaxeeda midiyadaa lagu keenay. Marka anigu waxaan ahay naagta keliya intay saa kuu qabato, adeer, naasaha kaa lisaysa, naasaha kaa lisaysa. 10 cayayaana soo daysatay ayaan xashiishay hebel kalow madax waxba baaba xoogaa la qaatay tii maxaa dhahaa Safiya Cukaashay hebelow kalow imise qol baa furan. Laakiin aniga no, anigu waa kaa aqli badanahay. Inta dhuusaa ku sheegtay inta dhuusaaba ku sheegtay aan kaa aqli badanahay. Marka waxaad ogaataa aniga adiga waan kaa aqli badanahay. Naag reer waxaa tahay, maxaa la dhahaa, naag reer galbeedaa tahay. Waxaa la dhahaa galbeedku waa siyaasiyiin baa la dhahaa, laakiin anu naag reer Burcaan ah, reer Burcaanahay anigu. Anoo qoslayaan ku dilayaa manaxaanu. Taas waa inaad ogaataa. Waayahay, cod baan kusii soconaynaa. Sug markaan haddaan helna insha Allah, cod baan kusii soconaynaa.
Waxaan kusoo gabagabaynaya, adeer, markasta anaa ku dambaynaya because ayadaa ragga danaana u ahayd oo meegeeda bilaabatay. Halkaasana aniga kusoo bagaransa kusoo afmeera. Ha iska sii naafneefsato adeer, hamuudka iga dalaq. FIFA Isaaq, FIFA Fitir, FIFA Daarood, FIFA Gudubiirsiga ka dhalatay. Waxba imayna geysan Gudubirsi oo laabtaasi naga ogsanay. Habartan way waalantahay, dalaq dalaqdeedii baryahan bayna meeg qaadan, baryahan bayna liicaayin.
Tiri daaq reerka shaashada dheriga igu rid, shaashada hooyadii baa ka baqashay, shaashada dheriga igu rid. Laba nin baa su-aal weydiiya, shaashada bay igu soo ridatay. Bal maxaa ka galay? Acuudu billaahi min ashaytaan. Naamuud baanu galnaa, naga tag. Libax baad naga dhaxarantay, libax kaa dhaxaran. Naagta saasaan ahaa ina adeer shalay toole naagtaad daryeelaysa wiig ka hor saa inagoo iskugu dhacnaan WhatsAppka kaa baloogay. Isla daqiiqadii waa WhatsAppkan iska baloogay. Anigu waan ku baloogay kolley 24-kii bishii afraad inay ahayd baan jeclaa. Baloog baan naq kugu siiyey WhatsAppka. Xaabadda iisoo wacwacanba maxaa baan isku raali gelinba, bak baan kugu siiyey. Social mediahana adigaa yidhi, because aniga waxaa iga sugaysa inaan wax kuu soo diro. Adaa yidhi markaan WhatsAppka waan iska baloogaynaa, laakiin maxaa dhaa baraha bulshada iyo TikTokta waan iskugu jiraynaa. Waxaan awooday waa kuu imid oo waa kuu soo dira. Gobonimaan qaatay adoo saa kibir igu yimid oo kibir igu caayay oo reerkay ku aflagaadee, wax kasta igu sameeyey, oon meegii xitaa kuu daray fargeliyeen kaa soo tegay, ayaan taan kuu imid nasabyadin aan anigu leeyahay ayaan kuu soo dira. Naya adeer kaadi siisay tan ku siiyaa ka horreysay. Ka gudub Xubisiigo. Waxaad ogtihiin, saad wada ogtihiinba, Xubisiigo iyo naagta la leeyahay Safiya Cukaash oo maxaa la dhahaa naagtan kale. Haddaba yaa maanta mideeyey? Anaa mideeyey. Qof kasta bilad buu sheegtaa, wuxuu dhahay anaa mideeyey, laakiin anaa mideeyey xaqiiqada. Hadda waxaan kuu daarayaa Xubisiiga oo aniga igu socotaa oo xaarka Jarmalka u hiilinaysaa. Aan isla dhegaysano. Anigu ma haysto Hawiyaaw, habartiina qabsada. Habartiinaas haddaad joogtaan habar gidirayda aad dhasheen run tahayba haddaynala dhalatay dee walaal iga jiida. Anigu sidaydaba dagaalkaygu Soomaali way taqaantaa. Dagaalkaygu waa meel ma ihi mid xarkan u boodaysa, xarkan u boodaysa, xarkan u boodaysa. Xaarka Jarmalka, weliba xaarka iyo door aan u bixiyey ayaan anigu reeryada duldhigta. Aaway kibirkii? Aaway kibirkii? Habeen kasta leefkaad soo fadhiisan jirtay, habeenkii Ilaahay soo gooday leef soo fadhiisan, dad meytiya bartaad facay jirtee. Aaway xooggaagii? Aaway dadkii meytidaad maalin kasta cay jirtay? Aaway dadka usoo fadhiisan jirto dhulbahanto dhulkawaaso andamaje aad dhihi jirtay, aad iskala gurguri jirtay, aad keligeed noola iska dhigi jirtay? Aaway? Ka soo baxa naagaha daaroodow, luuqa dabis dambaad ku caytamaysaan sideeda kale faceka kaalaya. Waay aniga waktigaas iyagu hadday soo bixi waayeenba oo kibirkii ku hayay aaway? Yaa kaa jebiyey? Aniga fucking naag landheero ma dhibaano 7 sano media ku jirto doobinaysa adkar ahnaya. Way usoo fadhiisan weyda hadda. Waay awooddii shalay aad iskaga celinaysay dadka kale iyo dadka kaa xishoonaya aaway? Fakatax ayaa ku haya. Facebook inaad u guurtaa la sheegaya oo Facebook aad 4 sano aad waxba soo boosto garan, waxba soo dhigin, inaad wax dhigdhiganaysid hadda ku noqotay dib dib xamaamadaad u qaataa la sheegay. Anaa kaa raray TikTok haddaad soo geshidna xiliyada dambe aan seexdo ayaad ixamataa soo gashaa, ama markaad aragtid inaan leef ku jiro, because waxaad diidantahay inaan kuu jawaabo. War farkudhigla iisoo duub, iisoo geli meelahaygi iisoo gelin jirtay. Waxaad og tahay inaad aniga libin iga helaynin. Waxaad og tahay naagta keliya social media kaada adag inaan aniga ahay, TikTok kaa saari karta inaan aniga ahay. Ayaa runtan aniga kuu sheegaya. Halkaa inta soo barta hano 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 habeen kasta waa sidaan ii kaalaya. Maxaad u dhihi weyday car naag gabooyay ama naag ma dhibaanay? Jarmal baan joogaa, adreskayga igu kaalaya. Maxaa u dhihi weyday? Halkaasay naagii gabooyay intay kusoo koreen, naag gabooyaa kugu tiri adeer isku gobol baan weliba deganahay. Awooddaad gabadha Dhulbahanta ugu yeedhanayso iigu yeedha bay kugu tiri. No, way ugu yeedhan weydeen. Hallow, way ugu yeedhan weydeen. May sheegi kartaa? Damiirkaagu ha shaqeeyo adeer, adeer damiirkaagu ha shaqeeyo. Haa, marka aad doonaysid dad inaad la dagaalantid adeero, anigu Xamdi waan yasay. Xamdi shalay waxay kusoo dirisay ma yasnayn. Xamdi shalay markay kuu hiilinaysay ee hooyadeed loo soo duubayay, aad madaxa saartay hooyada calaa hooyo Soomaali loo soo duubanayo aad lahayd, ee Soomaali ku baraysay, maxay lahayd? Ee Isaaq midgaan igu caayeen, maxaad adiga igu lahayd? Ma keenaa codadkaana? Dib baan kuwaana kaa soo dhegaysinaya haddaanan dhiman. Taxanaheenu wuu soconaya. Dib baan keenayaa adigoo aniga igu leh Xamdi waa boqorad, adoo igu leh Xamdi waa boqorad iyo madhbaan ku faanaya, halkaasaan keenaya haddaanan dhiman. Haddaba caawa nabar baan caawa xoqayaa. Hore nabar baan xoqa, nabarkii Isaaq waxaan xoqay Isaaq saad usoo gashay ayaan ku xasuusiyaad la seexan weyda la ooyeysay. Caawana nabarkii Hawiyaan kuu taabanaya, because Hawiye waa adigii ku sameeyey wixii la ogaa hablahooda fanaaniinta ahaa iyo Xubisiigo waxay isla marteen. Ilowsha dhawaa ma umulbaa Xubisiigo xalay qolkeedaad ka niikinaysay, niki niki niki, ala naagtan waxba may soo baran, ala naagtan waxbay aruursataa, ala naagta dee igu karbaasha. Codad haddaad ii haysaan, ani codad haddaad ii haysaan igu karbaasha. Anu waa kun codadkiina xabad xabad baan u haystaa aan dheeranimo. Waa kan dhinacu kaashay. Maxaa tiri?
Maya.
Goormaad afaayeen noqota?
Xubisiigoy, goormaad afhayeen noqotay? Goormaad afhayeenkii xaarka Jarmalka noqotay? Goormaad heshiiseen? Soni WhatsAppka waxaan ku yiri iska heshiiya gabadh walaashaaye. Sodiga ku yiri may, ma dhici karto inaan lama heshiinayo, weligay la heshiin maayo naagta fanaaniintayda cayday. See maanta soo anigu soo ani madaxayga maaha, because anigu hal iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shanba waan iskaga aadiyaa, shanba waan iskaga aadiyaa. Maya, laandheernimo inaan yaro xaamilo aho hadda dawiig waaba soo yaraada 5 cishiyo waxba hadhee, wax yar u harsantay dhalitaankeedii ayaa social media naga wada eryatay. Habrihii wada uunsanayay mar boqol tegaya isdaba socday sidii shinnadii siyuusaya yuu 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 aan laga seexan kari waayey. Aaway intay mareen social media? Way seexdeen. Inay haween barhka soo istaagaanay tartan qabsadaan, intay isku yimaadaan, anaa gaajo laygu caaya, anaa laygu caaya, laygu eryadaa. Dawarsato xalay masudi baa la wada fadhiya walaalo. May xalay masudi baa la wada fadhiya walaalo. Xalay masudi tartan socday, xalay masudi.